Mid ka mid ah qubuurta lagu aaso muslimiinta ayaa ka yaabisay dadkii muslimiinta. Qubuurtaasi qof kastoo dumar ah ama gabar kastoo lagu aaso 2 maalmood ama maalin kadib aaska ayaa laga soo bixiyaa, waxaana soo bixiya cid aan la aqoon oo aan la garanayn. Arrintaasna waxay soo noqnoqotay dhowr jeer oo gabdhaha qubuurta lagala soo baxaya markii la aaso, ilaa markii dambe la ogaaday arrintaani waxa ka dambeeya iyo sirta ku duugan. Xaasidnimada halkan ku duugan haddaad ogaatid, qof qalbigiisu caafimaad qabo inuusan jirin baad aaminaysaa. Badankeenna waan samaynaa marka ay ciladaani nagu dhacdo. Qisadaani waa qiso aad iyo aad u qallafsan. Waxay u baahan tahay qalbi adag inaad ku dhegaysatid si aad cibro iyo cashar uga qaadatid. 2022-kii ayay qisadaani dhacday. Qofkii ugu horreeyey ee arrintan ogaaday wuxuu ahaa qof lugeynayay waddada, waddo caadi oo la maro iska furan. Wuxuu arkay waddada dhinaceeda wax yaalla oo la gubay. Kor marka laga fiiriyo qof meyda ayuu u egyahay. Qofkii wuu istaaga marka, wuu fiiriyey waxaan meesha yaalla. Wuxuu is yidhi, alleelaha waxaani waa meyd, sababta kor markii laga fiiriyo jir bila aadan buu egyahay, qaybba ha gubnaadee. Shakhsigaani waa naxay marka inuu ogaado, hubsado, u tago oo fiiriyo iyo inuu ka istaago, waayo cabsi baa soo wajahday. Waqtigu waa waqti qoraxdu sii dhacayso, mugdiguna soo gelayo, si fiican wax loo arka waa adag tahay. Cabsi buu dareemay, waxaan meesha yaal meyd ma soo dhigay miyaa mase ma ahan? Siduu ku hubsan lahaa buu ka labalabaynayaa, ma u tagtaa ma ka joogtaa? Markii dambe wuxuu go'aansaday shakhsigan inuusan u dhowaan, laakiin uu wargeliyo ciidanka ama booliska, hay'adaha amniga. Wuu la xiriiray, isla markiiba booliskii baa yimid. Booliskiibaa aaggii isweer ka qabtay, waa la baaray. Waxaa la ogaaday inuu yahay qof meyd ah oo gabar ah oo maqaarkeeda uu gubtay oo la gubay. Waa la qaaday meydkii, waxaa la geeyey isbitaalka si loo baaro qofkaani sababta uu dhintay. Waa la baaray, markii dambe waxaa soo baxday qofkaani in uu u dhintay si caadiya, gabadhaani si caadiya inuu dhimatay oo cidna aysan dilin, dabkan ka muuqdana aysan u dhiban. Taasaa ka yaabaysa hay'adihi amniga. Waxaa kaloo kasii yaab badnayd, waxaa lasii ogaaday gabadhaani in la kufsaday oo kufsi loo geystay. Waxaa kaloo kasii yaabiyey xadgudubkan gabadha lagu xadgudbay ee la kufsaday loo galmooday inuusan ahayn inta ay noolayd, ee ay arrintaani dhacday dhimashadii kadib iyo gubniinkan inta u dhexaysay, intaan la gubin jirkeeda iyo kadib aaskeeda inta u dhaxaysa ayaa kufsigan ama xadgudubkan uu ku dhacay. Waa meyd yacni la kufsaday. Yacni gabadhaani markii la aasay maalin ama 2 maalmood kadib ayaa lagu xadgudbay oo loo galmooday inta aan la gubin jirkeeda. Baaritaankii baa sii socday si loo sii ogaado xaaladda meydka gabadhan. Baaritaankii waxaa lagu ogaaday in mid ka mid a isbitaalada ay gabadhaani foomkeedii iyo warqadaheedii yaallaan, oo waxaa ku qoran waraqadahaas inay si caadiya u dhimatay, isbitaalku uu bixiyo waraaqdii aasitaanka, si dabiiciyana ay u dhimatay. Waxaa arrinta gabadhaani ku wareeray nimankii baaritaanka waday, ilaa markii dambe loo yeeray ahelkeedii, dadkii ayada ay ka dhalatay. Kadibna waxaa la weydiiyey, gabadhiina ka warrama, see u dhimatay? Waxay dhaheen gabadheena caadi bay u dhimatay, isbitaalkay ku dhimatay, xanuun caadiya u dhimatay, waraaqihii aasitaankana waa kanaa, maxaa dhiboo jira? Reerkaani ma oga gabadhoodii aaskay aaseen kadib waxa ay la kulantay iyo sida loo galay. Raggii baaritaanka waday waxay weydiiyeen ehelkii gabadha, xaggee ku aasteen gabadhiina? Qubuur hebel baanu ku aasnay bay dheheen. Raggii baaritaanka waxay u kaceen qubuurtii, waxayna la kulmeen ninkii qubuurta ilaalinayay ee mas-uulka ka ahaa, waxayna u sheegeen gabadha magaceeda. Kadibna wuxuu tusay waraaqdii aasitaanka, isla magacii waa isku mid, noocii isbitaalka lagu sheegay gabadhaan u dhimatay meesha ku qoran yahay, wax dheeraada meesha kuma qorna, magaceedii iyo siday u dhimatay wuu hayaa ninka qubuurta ilaalinaya. Waxay ka codsadeen nimankii baaritaanka waday ninkii qubuurta ilaalinayay qabrigii gabadhaasi lagu aasay in uu dulgeeyo. Qabrigii buu kaxeeyey. Qabrigii markuu geeyo waxaaba la arkayba qabrigu inuu yahay mid faagan oo cidna aysan ku jirin. Waxay ciidanku qabteen oo xireen ninkii qubuurta ilaalinayay, lianna markaas qofka keliya ee la tuhmayo isagu noqday. Baaritaan baa lagu sameeyey ilaaliyihii qubuurta. Wax walba wuu inkiray, inuusan falkaasi wax qacana ku lahayn, uusan ogeyn ayuu sheegay. Wax caddayn oo markaasi caddaynaya inuu isagu falkaas sameeyena lama hayo.
Iyagoo baaritaankii ku jira, raggii baaritaanka ee wax baarayay ayaa fariin kale soo gaartay oo sheegaysa in qof waxa u eg oo meyda qubuurta agteeda uu yaallo waddada dhinaceeda. Meeshii bay ka ordeen, waa tageen meeshii loo sheegay, mase waa isla gabadhii hore wixii lagu sameeyey, meyd lagu sameeyey oo gabarah ayaa meesha yaalla. Yacni waa guban tahay, maraa lagu soo laalaabo, meesha lagu soo tuuray. Waa gabar da'deedu sida tii hore u dhow oo 30 jir meelahaas ah. Isla xaaladii gabadhii hore ayaa meydka gabadhaana ka muuqata. Yaabkii iyo wareerkii waa sii siyaada. Marka meydka gabadhan dambe ayadana baaritaan baa lagu sameeyey, waxaana la ogaaday in loo galay sidii gabadhii hore loo galay oo la kufsaday, iyadoo xatana meyda oo loo gaday, loo galmoodo, wax laga dayay, kadibna la gubay. Gabadhan dambena la aasay gabadhaasi hore maalmo kadib aaskeedii, ayadana sidii taa hore loo galay baa tanna loo galay. Hay'adihii amniga waxay isweydiinayaan yaa ficilka noocaana ka dambeeya, waana hal qacan waxaani waxa samaynaya. Waxa keliya lagu samaynaya waa maxay? Waa qubuurta dumarka ama gabdhaha lagu aaso. Baaritaankii ayaa isii wadeen. Baaritaanka waxaa kasoo bixi doona arrin aad la yaabi doontid. Markii dambe waxay usii gudubtay baaritaankani dadkii ugu aqoonta badnaa si loo ogaado sirta ka dambeysa. Waxaan maalmuu qaatay baaritaankan oo ka yaabiyey dadkii dhammaan, natiijadiisuna noqotay mid kasii yaabin doonta. Siduu baaritaankii u socday, nin ka mida raggii baaritaanka waday ayaa wuxuu u yeeray mar labaad ninkii qubuurta ilaalinayay oo markii hore inta wax lagu waaye la sii daayey. Waraysi dheer baa lala yeeshay, baaritaan dheeriyaa lagu sameeyey. Markaani wuxuu sheegay wax markii hore uusan sheegin. Wuxuu yidhi waxaa jiray nin kale oo aanu iskala shaqayn jirnay qubuurta oo aynu ilaalo ku wada qornay. Markii dambe shaqada waa laga tiray oo waa laga cayriyey. Shaqadiisa si fiican uma qaban jiray oo waqtiga uu kasoo dibdhici jiray. Qof wuxuu ahaa daraagis isticmaalo ama qaadka cuna oo waqtiyada loogu talagalay inuu shaqada joogo muuse joogin. Sidaa darteed shaqadii waa laga tiray. Sidaas ayaana anigu meesha ugu soo haray, buu yidhi. Ninkii kale ayaa la raadiyey. Marka macluumaadkiisi inta lasoo ururiyey kadibna gacanta lagu soo dhigay. Baaritaankiina waxaa ka soo baxay in uu asagu falkaani ka dambeeyey kadib markii shaqada laga eriyey. Labadan gabdhoodna asaga uu sidaa ku sameeyey, wax cadaawad ah oo ka dhexaysana aysan jirin. Baaritaankii waa ballaartay. Ninkiina wuxuu qirtay inuu arrintan xitaa samayn jiray intuu shaqayn jiray oo meesha ka shaqayn jiray oo ilaaliyaha ka ahaa. Wuxuu yidhi dhowr jeer baa arrimahaasi sameeyey, waxaana fiirsan jiray gabdhaha lagu aasaya meeshaas. Maalin ama 2 maalmood kadib aaskooda ayaan waxaa ku samayn jiray intaan qubriga kasoo saaro aan yacni isticmaali jiray. Markuu shaqada joogay camalkiisaasi foosha xun ayuu samayn jiray, laakiin markii shaqada laga eriyey iyo markii hore waxa kala duway waxay noqotay oo lagu ogaaday baaritaanka, asagoona ictiraafay, markuu shaqada joogay, markuu gabdhaha ama gabadha markii la aaso qofku markaa ilaalsado godka uu kasoo bixiyo, ficilkaa xun uu ku sameeyo, godkii buu ku celin jiray habeennimo iyadoon la ogeyn. Laakiin markii shaqada laga eriyey suurtagal taasi ooma noqon. Ujeedka dhan uu arrintan u sameynayana waxay ahayd ninkan shaqada haya hadda in la tuhmo oo asaga shaqada laga eriyo, asaga kana la soo celiyo. Ma aha shaqada inuu jecel yahay oo uun yacni shaqaysanayo, ee waa inuu ficilkiisa xun uu sii wato. Sidaa darteed kana la tuhmo. Marka waa ku xumayn midka shaqada uga dambeeya uu ku xumaynayey oo fadeexaynayey, si asaga loo tuhmo, shaqadana looga tiro, asagana loo soo celiyo, shaqadiisii xumaydna oo hoosena u wato. Baaritaankii markuu dhammaaday, la ogaaday sirta ka dambaysa meydadkan gabdhaha ee lasoo qufayo, maxkamad baa la geeyey ninkii. Qaadigii wuxuu codsaday in la baaro maskaxiya ninkan, ilaa qof caadiya waxaa ma samaynaye. Kadib markii la baaray oo si nafsiyana maskaxiisa loo baaray, waxaa la ogaaday inuu yahay ninkaani maskaxiyan mid u hallaabay oo meydka waxaan ahayn ma jeclaba, gabdhaha meydka. Ninkan maba jeclaba dadka noolnool, gabdhaha noolnool inuu guursado ama yacni uu wax ka dayo, meydkuu jecel yahay. Marka waa nin inxiraafay akhlaaq ahaan iyo maskaxi ahaan iyo nafsi ahaan. Xabsi baa loo diray si loo edbiyo. Way dhacdaa marka arrimahan oo kale, meel markaad ka shaqaynaysid shaqadiina lagaa eriyo, adiga markaad ka gambisid, kadibna qof kale la shaqaalaysiiyo, inaad ka xumaatid oo xasadid qofkaas, tiraahdidna alleelaha waa inaan sameeyaa sidaas iyo sidaas si midkaani looga eriyo shaqada anna laygu soo celiyo.
In badan bay dhacdaa. Meeqo qof baad garanaysaa in shaqo inta laga joojiyey qof kale la shaqaalaysiiyey, qofkaasi shaqada laga soo joojiyey uu geed gaaban iyo geed dheer u fuulayo in qofkaani shaqada laga eriyo, uu dembiye u sameeyo oo waxyaalo tuhuma u keeno? Meeqaad aragteen boqolaal oo qofkaasi galaaftay? Waayo aniga haddaa shaqada waaya, asna waa inuu waaya, sida uu qofkan ugu shaqayn karaa meeshii anigu aan ka shaqaynayay? Way dhacdaa. Xasidnimadu aad bay u xun tahay, khaasatan markay shaqada iyo arsaaqda iyo howlahani gasho. Wax wejiya ma lahan. Ilaahay dhammaanteen hayna asturo.